Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa waqti u helay saxaafad inuu la hadlo kadib markii kooxdiis dabcan tababar adag ay ku sameeyeen toddobaadkii ugu dambeeyay dhankaas iyo Dubai, waxayna halkaas u doonteen cadceed ayadoo Gunners ay ka faa'iideysteen dabcan fasax gaaban English Premier League la galay. Haddaba Arteta wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa energy ku filan inay soo heleen, sidoo kalena ay dabcan diyaar u yihiin dagaal xoogan inay u galaan siday kaalinta afraad u gaari lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ognahay kooxda Arsenal haatan inay ku jiraan kaalinta 10aad ee kala sareynta EPL, waxaana 10 dhibcood ka sareysa kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirto. Mikel Arteta wuxuu yidhaahday: "Waxaan ka fikiri karnaa dabcan kulan walba diiradda inaan saarno. Haddii ay noo suura gasho dabcan saddex kulan ilaa afar kulan oo isku xigta inaan badino, waxaan ku dhowaan doonaa booska afraad. Waxaan kalsooni ku qabaa dabcan inaan booska afraad ku dhameysan karna haddii shaqo adag aan qabano. Waqti xaadirkan la joogo kama hadlayo dabcan xaaladda ay kooxda ku jirto, laakiin waxaan odarasayaa tababarkii aan sameynay iyo niyad wanaagga aan hayna. Haddii aan gudaha garoon ku dabaqno, waxaa inoo suuragali karta kaalinta afraad inaan ku dhamaysano. Dadaal adag ayaa naga xigtay midaas," ayuu ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal Premier League actionkiisa waxay kusoo laaban doontaa Axadda nagu soo folle, kulan ay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda Newcastle United. Waxaana laga rabaa ciyaartooyda Mikel Arteta kulanka inay guuleystaan oo dabcan rabitaanka macalinkooda gudaha garoonka ay ku muujiyaan si Arsenal ugu dagaalamaan kaalinta afraad. Weliba Arteta wuxuu leeyahay: "Kaalinta afraad maxaa diiday inaan u dagaalano?" Sababta wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan kooxaha naga koreeyaan oo idil waxaa dhacaysa toddobaad kasta dhibca inay lumiyaan. Marka wuxuu leeyahay chance-ka wuu furan yahay ee annaga aan diiradda saarno kulan walba inaan badino. Nasiib wacan ayaan Gunners-ka leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, xiriir kubadda cagta Yurub UEFA loo yaqaano waxay rabaan isbeddel xoogan inay ku sameeyaan tartanka UEFA Champions League loo yaqaano ama tartanka loo yaqaano koobka horyaalada Yurub. Qorshaha wuxuu yahay laga bilaabo 2024 in Champions League la ballaariyo, qaabka haatan uu ku socdan wax laga bedelo, laakiin qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu awooda badan ay qorshahan kasoo horjeedaan. Si kastaba waxaa la sheegay UEFA kulan ay la qaateen kooxaha awooda badan isku tagan ee loo yaqaano ECA. Sidaa darteed waxay kala hadleen qaabkii Champions League wax looga bedeli lahay. Kooxaha qaarna way soo dhaweyn, weliba waxay u badantay aqlabiyadda ugu badan kooxaha inay aqbaleen in Champions League wax laga bedelo. Haddaba sidee UEFA Champions League wax looga bedelaya? UEFA waxay wadaa qorshe ku aadan Champions League in lagu daro haatan afar kulan oo dheeraad ah. Waxay ka dhignaan doontaa dabcan labadii kooxood ee finalka Champions League usoo baxaan inay ciyaari doonaan 17 kulan, halka caadiyan haatan ay ciyaaraan 13. Qorshahan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la hirgelin doonaa haddii dabcan ay suuro gasho laga bilaabo xil ciyaareedka 2024 2025. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, UEFA waxay rabaan inay wax ka bedelaan Champions League oo ay ka dhigaan 48 kooxood inay ka qayb qaataan, halka haatan ay ka qayb qaataan 32 naadi. Waxaana lagu dari doonaa 16 kooxood dheeraad ayaa lagu dari doonaa. Haddaba qorshaha ay UEFA rabaan sidoo kale waxaa qayb ka ah Champions League sida caadiga sideed group ayaa loo qaybiyaa, sideediisa group ayuu ahaan doonaa. Groupkiin waxaa laisla gelin doonaa lix naadi, halka haatan groupka ee dhacda afar naadi in laisla geliyo si dabcan ciyaaraha loo badiyo, lacagaha TV-da laga helaya dabcan aad iyo aad ay u bataan. Sidaa darteed nidaamkii dhaqankii soo jareenka ah groupka afar kooxood inay isla galaan waa la bedeli doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa group kasta lix kooxood inay geli doonaan, meeshaasna dagaal culus ayaa ka dhici doona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, UEFA isbedelada ay Champions League ku sameyn doonto waxaa ka mid marka ay competitionkan sideed kooxood isugu soo haraan ama qaybta loo yaqaano quarter finalka, lama ciyaari doono bugbax ama knock out ee waxaa la sameyn doonaa sideedda kooxood dabcan in loo qaybin doono laba qaybood oo laba group ayaa loo kala qaybin doonaa, afar naadi geli doonaan. Waxay noqon doontaa marka group walbo labada kooxood ee ugu dhibcaha badan ayaa semifinal usoo bixi doonaan. Meeshaas ayaa dabcan semifinalka home iyo away la ciyaari doonaa. Finalkan waxaa usoo bixi doona labada lug ee semifinalka labadii kooxood ka gudbaan. Sidaa darteed UEFA qaabkaas ayay Champions League wax kaga bedeli doontaa, waana qorshe dabcan la doonaya in la hirgeliyo 4 sano kadib, waana arki doonaa haddii kooxaha intooda badan aqbali doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kooxda FC Barcelona caawa saameyn gaar ayay leeyihiin, sababtoo agaasimihii hore ee kooxda ninka lagu magacaabo Ariada Baredo ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan wuxuu wareysi gaarsiiyey La Gazzetta dello Sport. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay in Messi iyo Barcelona marnaba aysan kala maarmin, laakiin wuxuu yidhahday kubadda cagta wax kasta ayaa ka dhici kara. Sidaa darteed Ariada Baredo wuxuu leeyahay Messi haddii uu ka tago dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona, ma noqon doonto dunida inay soo idlaatay ama wax la yaaba ma noqon doonto, ee waa qayb ka mid kubadda cagta, ayuu leeyahay. Sidoo kaleeta Ariada Baredo wuxuu ka dhawaajiyay in Messi guulo dahabi uu la qaybsado kooxda Barcelona, sidoo kaleetana ciyaaryahanka maqaam weyn uu ku gaaray lamada kooxda Barcelona Messi ay ka dhexleen ayagana koob taariikhi inay ku qaadeen ciyaaryahankan. Haddaba wuxuu leeyahay mas-uulkan, Barcelona haddii uu Messi ka tago waxay la mid noqon doontaa koox iska caadi sida Sevilla iyo Valencia oo kale ayaa noqon doona, ayuu ka dhawaajiyay Ariada Baredo. Wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya kooxaha Spain iyo Barcelona waa Lionel Messi, haddii gacantoodu ka baxsadan wuxuu ka dhawaajiyay in Barcelona ay noqon doonto naadi iska caadi ah. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay agaasimaha Barcelona Eric Abidal iyo Lionel Messi. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay Abidal waa shaqsi wanaagsan oo qalbi wanaagsan, laakiin wuxuu yidhahday shaqada agaasinimo way aragnimo uma lahan. Sababta waxaa la rabo, ayuu ka dhawaajiyay, haddii uu yahay agaasimaha kooxda oo uu ogyahay naadiga problem inuu ka jiro, in kabtanka kooxda uu la fariisto waa Lionel Messi, kadibna dabcan uu u sheegay walaaca ay qaban maamul ahaan, kadibna Messi laga talageliyay. Wuxuu yidhahday Ariada Bareeda: "Aniga haddaan ku jiri lahaa booska Abidal, marnaba warbaahinta lama wadaageen khilaafaadka kooxda ee si gaar ayaan u Lahay. Marka mas-uulkan aada wuxuu dusha kaga tuuray Eric Abidal oo shaqadiisii fahmi waayay dabcan qaabka uu gudan lahay. Ugu dambeyntii Aryada Bareed waxaa la weydiiyey Lionel Messi hadduu Barcelona kasoo tago halkuu aadi karo. Wuxuu yidhahda wuxuu aadayaa meel dabcan uu ka heli doono mushaar waali ah iyo sidoo kaleeta dhaqaale buuran. Wuxuu yidhahda aragti ahaan waxaa la wada qabaa English Premier League inuu aadi doono, midaasna aniga waa qaba, ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin sidoo kale mas-uulkan wuxuu leeyahay maxaa diiday inuu gudaha Talyaaniga imaado haddii Cristiano Ronaldo gudaha Talyaaniga uu joogo? Waa macquul, ayuu leeyahay Messi loolan cusub inuu Ronaldo kala bilaabo gudaha Serie A Talyaaniga. Wuxuu leeyahay Milan way u baahnaan ciyaaryahan Messi oo kale si uu u caawiyo, laakiin wuxuu leeyahay Milan ma haystaan dhaqaale ee Messi ku qaadan karaan, balse aragti ahaan waxaan qabaa, leeyahay haddii gudaha Talyaaniga uu soo aaday, Juventus ama Inter Milan midkood ayuu ku biiri karaa. Waa labada kooxood awood u leh Messi wax walba uu doonay inay u sameeyaan dhaqaale ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah mas-uulka kooxda Man United ugu sareeya Ed Wood wuxuu wacad ku maray dabcan xagaaga nagu soo foolay lacag adag suuqa inay gelin doonaan, inkastoo dabcan mas-uulkan culays xogan ay ku hayaan taageerayaasha Manchester United. Dhowaana ay dhacday gurigiisa in weerar lagu qaaday kadib markii taageerayaasha United ay ka caroodeen siyaasad xumada suuqa kooxda. Haddana Edward Wood wuxuu ka dhawaajiyay xagaaga nagu soo foolay dabcan lacag adag suuqa inay gelin doonaan, ciyaartooy tayo wanaagsan kooxda la keeni doono. Mas-uulkan wuxuu yidhahday qolyaha suuqa noo qaabilsan waxay wadaan taxliil ku aadan ciyaartooyda aan soo qaadan xagaaga nagu soo foolle. Iminkana mar hore ayaan bilaabnay dabcan dooqyadan u baahannahay. Waxaan dabcan kalsooni ku qabaa, ayuu ka dhawaajiyay Edward Wood, inaan soo qaadan doono xidiga tayo wanaagsan, lacag adagna suuqa aan gelin doono. Sidoo kale Edward Wood wuxuu ka dhawaajiyay taageerayaasha Manchester United xasuusinaya muddada gaaban ee macallin Ole Gunnar Solskjaer kooxdan hogaaminaya in ka badan 200 milyan oo pound la qarash gareeyay oo ciyaartooy muhiima loo keenay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan lacagta waan sii bixin doonaa, xidiga kale dheeraadna waa keeni doonaa, iyadoo Manchester United lacagtii ugu dambeysay adkeyd kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ay kooxda Lisbon kaga soo qaateen 68 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Dele Alli wuxuu noqon doonaa mid ganaax la kulmi doono. FA Ingiriiskana baaritaan ayay bilaabeen kadib markii baraha bulshada uu soo dhigay muuqaalo kala duwan. Ali oo u ciyaara kooxda Spurs waxaa lagu haystaa laba muuqaalo kala duwan baraha bulshada inuu soo dhigay Axadii. Muuqaalka koowaad uu soo dhigay wuxuu ahaa dabcan qof kasoo jeeda dhinacaasi Aasiya uu ku maadeysanaya dabcan, sidoo kale tan uu durayay oo uu leeyahay dadka kasoo jeedaan Koonfur Bari Aasiya ayaa u nugul xanuunka loo yaqaan ama viruska coronavirus. Ayadoo dabcan muuqaalkaas lala yaabana ayuu haddana Ali waxaa dhacday barta Snapchatka inuu soo dhigo video kale ama muuqaal kaleeto asiga iska duubay oo wuxuu ka dhigtay coronavirus wax lagu ciyaaray kadib markii uu wejiga maaskara soo xirtay. Sidoo kaleetana uu yirahda aniga xanuunka aniguma dhici karo ee dad kale ayaa u nugul. Dhammaan ficiladii uu sameeyay 23 jirkan wuu ka qawamay, wuxuuna bixiyay raaligelin guud, laakiin FA Ingiriiska waxay sheegeen baaritaan in la sameyn doono, Alina waxay u badantay in la ganaaxi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, xasuusanaa bishii November ee sanadka hore aan kasoo gudubnay in Bernardo Silva FA Ingiriiska ay ganaxeen hal kulan inuusan u ciyaari karin kooxdiisa Man City. Sidoo kale 50,000 oo pound ganaaxaan laga qaaday kadib markii ay dhacday sawir ama muuqaal uu soo dhigay inuu ku maadeysanayo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Benjamin Mendy, waxaana loo arka falkaas inuu yahay fal cunsurinimo. Haatan waxaa le Ali falka uu sameeyey iyo midkii Bernardo Silva uu sameeyey waxaaba daran Ali oo dabcan ku maadeysta reer Chinese, kuna tilmaama dabcan xanuunkaas inay ayaga u nugul yihiin oo dabcan dadka Ingiriiska ama dabcan kuwa asiga lamida uusan ku dhici karin coronavirus. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan Yurub ka jira waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho wuxuu noqday ciyaaryahanka kaliya ee shanta Yurub ugu caansan ka dheelay, kaasi oo la tartamay Lionel Messi, waxayna labadan xidig ku jiraan qaanad gaara maadaama ay yihiin labada ciyaaryahan ee kaliya shanta Yurub ugu caansan ka dheelan, kuwaasoo u suura gashay 10 gool ka badan dhashaan, sidoo kale 10 gool ka badan caawinaada ka geystaan. Messi ahaan markii aan soo qaadano, 14 gool ayuu ka dhashay La Liga Spain, 11 gool caawinaada ka geystay, wadarta guudna wuxuu ku lug yeeshay 25 gool. Waxaa kusoo xigay wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho oo asigana dabcan 19 jir u ciyaaray Borussia Dortmund, wuxuu sameeyay 13 gool caawinaad ka geystay, 12 goolna Bundesliga Jarmalka uu ka dhaliyay, taasi oo ka dhigan dabcan 25 gool caawinaad inuu ku lug yeeshay. Sidaa darteed waxaa leeyahay Jadon Sancho haatan wuxuu ku mustawaya ama ku miisaan Lionel Messi markii laga cabir qaato waxqabadka uu ka sameeyo Bundesliga Jarmalka. Sidaa darteed qolyaha taxliiliyan shanta Yurub ugu caansan waxay leeyihiin Jadon Sancho wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaa marba haddii uu Messi la tartamayo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ciyaartoyda in la wadaagna, kooxda Atletico Madrid akhbaar wanaagsan ayaa usoo yeeraysa kadib markii daafacooda muhiimka Uruguay Gimenez uu kasoo laabtay dhaawicii uu qabay. Ciyaaryahankana tababarka kooxda ayuu soo xaadiray, wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa Atletico Madrid inuu caawiyo. Gimenez dhawaanahan wuxuu ku maqnaa dhaawac dhanka muruq kasoo gaaray xilli kooxda Atletico Madrid ciyaarta Spanish Super Cup-ka. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdiisa ma uusan u ciyaarin, laakiin haatan 100% wuu soo kabtay. Waxaa la rajeynayaa daafacan adag inuu ka qayb qaato kooxdiisa Atletico Madrid Jimcada la ciyaari doonta naadiga Valencia, kadibna waxa uu xigi doona Arbacada dambe inay Liverpool la ciyaari doonaan UEFA Champions League. Marka macalin Diego Simeone kooxdiisa xilliga u baahnayn inuu kusoo laabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gimenez. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Real Madrid aan fiiran waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Madrid Zinedine Zidane wuxuu ciyaartoydiisii 2 maalmood fasaxna siinay inay galaan kadib markii shaqo adag ay qabteen oo Madrid dabcan waxa uu suura gashay bilowgii toddobaadka inay 4-1 kaga badeen Osasuna. Macalin Zidane fasax 2 maalmood oo ciyaartoydiis siiyey, waxayna tababarka kooxda kusoo laaban doonaan Arbacada. Sidoo kale Zidane wuxuu sheegay Arbacada tababarka inuu imaan doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Hazard oo kalsoon lagu qabo kooxda inuu kusoo laaban karo. Hazardna waxaa ugu dambeysay Madrid uu u ciyaara dabcan bishii November ee ugu dambeysay. Sidoo kale wararka kooxda Real Madrid, daawadayaasha qiimaha badan.
Waxaa qayb ka ah goolaha Thibaut Courtois oo loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan La Liga Spain bishii Janaayo kasoo gudubnay, kadib markii saddex kulan u ciyaaray goolayahan, hal kulan oo kaliya shabaqiisa la gaaray, wuxuuna wajahay Getafe, Sevilla iyo Valladolid, wuxuuna ku jiraa waqtigiisii ugu fiicnaa ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan isla kooxda Real Madrid waxaa ka mid ah naadiga inay dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo Brozovic oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Sida ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo La Repubblica, Marcelo Brozovic qandaraaska kula jira kooxda Inter Milan wuxuu ku egyahay June 2022. Real Madrid waxay rabaan xagaaga nagu soo falay ciyaaryahanka inay qaataan, kastoo kooxda Inter Milan qalqaale xoogan ugu jirto sidii ciyaaryahankeeda contract uu kordhin lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah ciyaaryahan Mesut Ozil ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu sheegay Ozil inuu tixgelinayo dabcan qandaraaska uu kula jiro kooxda Arsenal, naadigana uu sii joogi doono ilaa laga gaaraa June 2021. Laakiin Ozil wuxuu ka dhawaajiyey in waayihiisa ciyaareed Arsenal gabagaba uu ku dhow yahay. Ozil wuxuu leeyahay: "Aniga marnaba ma dalban doono kooxda in laiga diro. Haddii contract cusub la siina, kooxda waa sii joogi doonaa, laakiin xiddigan quus ayuu taagan yahay." Sidaa darteed wuxuu yidhahda: "Waxaan dhowri doonaa ama aan sharfi doonaa qandaraaskan kula joogo Gunners-ka oo waan dhammaysan doonaa heshiiska iyo ku eg June 2021, kadibna wixii markaas ka dambeeya kooxda ay macsalaameyn doona," ayuu ka dhawaajiyay Ozil. Ozilna wuxuu leeyahay hadaf weyn oo ku aadan ka hor intuusan kooxdan isaga tegin inuu Champions League kusoo celiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Juventus shaaca inay ka qaaday ciyaaryahankeeda muhiimka Douglas Costa inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 15 maalmood ilaa 20 maalmood intuu u dhexeysa, kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray kulankii Juve guuldarre ay kala kulmeen kooxda Verona. Waxay ka dhigan tahay Douglas Costa mar kale inuu ku laabtay qolka daaweynta ciyaartoyda, iyadoo ciyaaryahankan tan iyo markuu kooxda Juventus imaaday sanadii 2017 in ka badan 40 kulan dhaawac ku seegay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya waxaa kamid ah in tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp tababarka kooxda kusoo dhaweeyay Sadio Mane iyo James Milner oo si dhammaystiran tababarka kooxda u sameeyeen, waxayna kasoo kabteen dhaawac ay qabeen. Kloppna wuxuu ku faraxsan labadan ciyaaryahan muhiimka Mane iyo Milner inay time u yihiin kulanka Sabtiga nagu soo furay Liverpool la ciyaari doonta Norwich City inay kaalintooda qaadan doonaan. Guud ahaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.